Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule oo dhowaan soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa maanta goob fagaaraha kulan kula qaatay dadweynaha deegaanka Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Cagalule, isagoona sheegay inuusan marnaba taageereyn wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland.
Waxaannu ka nimi magaalada Xamar oo aannu muddo ku sugnayn oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka howlgasho, annagoo aaminsan calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed gaar u sii leh maamul goboleed noo madax bannaan, insha Allah aanu filayno si dhaqso ah oo Khaatumo la yidhaahdo. Howlihii dastuurka, maxaan ku dhahdaa, maamul goboleedkii Khaatumo uu qeexayey baa wuxuu ahaa in maamul goboleedkaasi uu hoos tago oo uu hoos tago uu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Taasaannu muddo shaqo ugu maqnayn, sidaad ka war haysaan. Golihii isimada intoodii badnaydna ay haddeerba shaqo ugu maqan yihiin. Laba guruub oo golaha isimada ee Khaatumo iyo golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliyeed iyo qoladayadii Khaatumo oo aan anigu hoggaaminayey, waxaannu ku midownay oo aannu isla qaadannay in ummaddaa loo raadiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddooyin, hadday tahay wax alla wixii international community-ga aynu xaquuq ugu lahayn. Iyo qodobka labaad oo ah in dowlad goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliyeed in la helo. Arrintaas waxna waa ka soo qabsoomeen, waxaa dhimanna dhaqsay u qabsoomayaan. Isimadii iyo maxaan ku dhahdaay golihii baarlamaanka iyo waxgarad kale oo siyaasiyiina iyo ganacsataba oo ka soo jeeda gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn baa magaalada Xamar ku sugan. Wiswiskaa galay wuxuu ahaa markii xukuumaddii Khaatumo ay ka leexatay wixii dhidibada loogu aasay ee bulshada reer Khaatumo. Khaatumo waxay u dhisatay waxay leedahay inay hesho bay u dhisatay, uma aanay dhisan in foosta nin kale leeyahay inay riixdo, looma dhisin Khaatumo. Khaatumo waxaa loo dhisay in maamul goboleed ay leeyihiin dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn in maxaan ku dhahdaa la helo, dadkuna ay danahooda iyo maxaan ku dhahdaa wixii ay xuquuq leeyihiin ay ku helaan. Ee looma dhisin, looma dhisin, looma dhisin in Hargeysa maxaan ku dhahdaa loogu gorgortan tago, looma dhisin. Yeeli mayno, waxaannu yeeli doonnana maaha, mana wax gunti la geliyena waa ka weyn tahay Khaatumo. Dadkayaga iyo dalkayaga dhaar baannu u marray, wixii aannu ugu dhaarannay baannu ugu taagnaanaynaa, ugu taagnaan doonnaa, qofna aanaan kaga haybaysan doonin, mid shishe iyo mid sokotoonna. Aniga iyo intii ila talaaye waxaannu u taagannahay, u taagnaan doonnaa ka midho dhalinta maamul goboleed ay leeyihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doonno in taladii maamul goboleedka Khaatumo, taladii dalka Sool, Sanaag iyo Cayn, taladii dadka kan in lala humbaalleeyo, habeen saqdhexa lala gudo oo lala guureeyo. Yeeli mayno, ma yeelayno. Dan shaqseed, dan shaksi iyo dan maxaan ku dhahdaa qofof gaari leeyihiin, war dadkani u dabranaan maayo, qaadanna mayno. Waa naga ballan, waa naga axdi inaannu u dhimannaannu diyaaruna. War annaga way ka mur weyn tahay oo way ka fac weyn tahay oo way ka hana qaadsan tahay inaannu ina Cali Waraabe iyo maciisa taladayadii lala hoos gurguurto. Waxaannu qaadanaynaa maaha, waxaannu yeelaynana maaha. Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo, dadka wixii Khaatumo ah ee daacadihina way muuqanayaan. Nin dab qaaday ka bidhaan, kii beled kale sitana way ka bidhaamaysaa, way ka muuqanaysaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa taladii aad noo dhiibateen Haddii ciddii la gurguuratay iyadaa la gurguuratay, annagu la gurguuran mayno. Haddii hoggaankii aannu u idmannay ee u sarreeyey xukuumadda tan iyo xubno la midihi oo ka tirsan golayaasha Khaatumo ay u guuraynta Caynaba iyo Hotel Mansuur haddii ay siisteen dadkan masiirkoodii, war waxaasi noo cuntay mayaan, yeelina mayno, ma yeeli doonno, ma qaadan doonno.
Dadkan calanka Khaatumo waa lagu lugooyey, been isu sheegi mayno, waa lagu lugooyey. Qodax badan iyo hawl badan iyo dhib badan baa lagu soo mariyey. Madaxweyne, waxaannu kaa rabnaa maanta inaad noo ballan qaaddo qodaxdii aannu soo marray inaanan dib u marin baannu rabnaa inaad noo ballan qaaddo. Dadkani durbaan dambe iska garaaci maayaan. Dadkani durbaan dambe oo aannu iska garaacaynaa ma jiro. Waxaannu rabnaa waddadii Khaatumo haysay iyo tii Caynabo loola kacay iyo tii Hotel Mansuur lala tegey mid ka duwan baannu idinka rabnaa.
Isagoona markii dambe socod dheer ku soo maray suuqyada magaalada Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.